Maanta gebi ahaanba waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland. Deegaamada iyo sidoo kaleeto gobolada kala duwana waxay muujiyeen cududa taageere xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u hayaan. Degmada Xaaji Saalax waxay ka mid tahay deegaanada taariikhiga ee ka tirsan gobolka Togdheer. Maanta waxay soo bandhigtay cudud taageero oo aad u ballan, taasoo ay la garab taagan tahay xisbi mucaaradka isbedel doonka ah ee Waddani. Shacabka deegaankaasi oo sita calanka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo gaadiidka noocooda yaryar iyo kuwa waaweynba ayaa waxay muujiyeen cududooda. Siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad iyo sidoo kaleeto dhalinyaro ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay ka warrameen cududa taageeree degmada Xaaji Saalax iyo xisbiga Waddani.
Cadowgiisana ha jabo, wixii nacabina ha dhacaan.
Haddaannu nahay dadka qurbajoogta ee dibadaha jooga, dhammaan inay idin garab taagan yihiin xusbiga taageerada iyo halganka iyo isbeddeldoonka iyo maanta wanaagga iyo hoggaamka iyo dalka iyo nabadgelyada isbeddelka ayaannu u diyaarnahay. Idinkana waa idinka muuqataa inaa halganteen oo u diyaargarowdeen oo u soo baxdeen 100%. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin siiyo abaalkeeda iyo madaxnimadeeda.
Qolo waxay tidhaahdaa ama musharax iyo guruubkiisu waxay yidhaahdaan waxaannu nahay mujaahid. Taa waxaan kaga jawaabi lahaa saakayaan mujaahid ahayn talow, halkaasaan kaga bixi lahaa.
Waxaa halkan reer Xaaji Saalax ay ka muujiyeen muddadii ulul soconayay ee uu soo bilaabmay ilaa maalinka kan maanta ee uu dhammaanayo shucuurkooda sida ay u taageersan yihiin xisbiga Waddani iyo barnaamijkiisa ayay halkan ka muujiyeen. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin. Waxaa muujiseen haddaad reer Xaaji Saalax tihiin aqlabiyaddiinna iyo khaalibkiinnu ina aad tihiin xisbiga Waddani iyo isbeddel doon, xisbiga Waddani iyo isbeddelka wada in aad taageersan tihiin ayaa halkan ka muujiseen. Walaalayaal, maanta isbeddel baynu u baahannahay. Waxaa daliilu ah 7 sannadood oo uu xisbiga Kulmiya waddanka uu soo hayey iyo xaaladda waddanku uu ku noolaa ee maanta uu yahay ayaa taa daliilu ah. Caam ahaan ummadda reer Somaliland ayaa muujisay in isbeddel loo baahan yahay. Taasi walaalayaal taa weeye. Walaalayaal, ololihii oo ay maanta ugu dambayso waxa inala gudboon oo inagu waajiba oo maanta inagu hadhay oo qof kasta oo halkan taagan iyo qof kasta oo magaalada Xaaji Saalax ku nool waxaa la gudboon inuu u diyaargaroobo sidii uu u codayn lahaa ee codkiisana uu ugu hubsan lahaa xisbiga Waddani ee doorashadiisa.
Fatxul Maka inooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay bay maalintaas inooga dhigan tahay. Weliba maalintaas seefaa lagu furtay, maanta calaamaddeena lagu furanaya, calaamaduna wataa, ayaan idinka khaldamin. Waa ta ugu hoosaysannu leenahay ee casaankeenna Waddani waxa weeyaan afartaa geesood yaanay kaa gaadhin calaamaddu. Taasaa seeftii aynu ku furan jirnay Fatxul Maka inooga dhigan. Intaa aynu ku baraarugno, qof kastaana intaa ha qaybo.
Marxaladda labaad ee aynu u gudbaynaa waxa weeye sidii loo geli lahaa doorashada. Maalinba meel bay taagnayd, maalin kaadhka hala qaatay taagnayd, maalin waxay taagnayd maxaanku idhahdaa hala isdiiwaangeliyo. Maanta waxay taagan tahay sidii doorashada loogu ridi lahaa, foodka loogu ridi lahaa, qof weliba kaadhkiisa u diyaarsan lahaa, kuyuugiisa u ilaashan lahaa, ugu soo kallihi lahaa, ku talageli lahaa inuu maanta haddii la yidhaahdo foodka halkeeda uu ku rido oo uu ugu codeeyo kaadhkiisa xisbiga Waddani.
Aad iyo aad iyo aad bay reer Xaaji Saalax u mahadsan yihiin sida fiican ee ay maalintii ugu dambaysay ee ololaha ku khatimayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warka dee waa la dhammeeyey. Waxaynu nahay xisbiga Waddani yaynu nahay. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarro guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.